Baynu kumeelgaarka ku qorannay axdi qarameedka. 2 sano kadib shirweynaa dhici doona. Shirweynahaas markuu dhaco, beelihii dhan baa laisu keeni doonaa, maamulka baa la ballaarin doonaa, kadibna xildhibaanada baa la qaybsan doonaa, dastuurkii waxa weye rasmiga ahaa baa la qoranaya. Saasay maamul moogtahay dowlad goboleed ku noqonana kumeelgaarnimada tarshishinka kala guurka looga baxanaa. Innaga iyo dowladda federaalka wada shaqayntii meel fiican ma maraysaa. Wasaaradaheenu iyo wasaaradaha federaalku way wada shaqeeyaan. Bajetkii bilaha ahaa ee dowlad goboleedadu qaataanna waynu qaadanaa. Hadda hadalka qabta oo qora, bajetkii ay dowlad goboleedadu qaataan bilaha ah innagu way qaadanaa. Mashaariicda waxa weye bil'aantinimada wayna soo gaadhaa. Wasaaradaheena waxa weye haddii la kuurayahay baa soo qaada. Shirarka waynu ka qayb galnaa. Halka mid ee weli dhiman ee dadku ay tabayaan waa arrinta ah shirka madasha wadatashiga. Horta ilmaadereela ogaada, cadow badan baa inugu xeeran, mid sokeeye iyo mid shisheeyeba. Rooma maalin laguma dhisin, hal sanaynu jirnaa. Masaafada aynu jarrana waa garan kartaan. Haddaa ogta, August 5-teeda madaxweyne Firdhiye loo dhaariyay xilka. 15 maalmood isagoo xubka jooga ayuu dalkii cadow uga sifeeyey. Isagoo 2 bilood jooga oo haddii alla kuuraya wax 2 bilood ka yar ayuu Xamar tegay suu aqoonsiga maamulka Khaatumo ku keena. Mashaariicdii baa la fasaxay. Mashaariicda internationalka ee waxa weeye maalgashiga, dadku inay fahmaan horta ha isku dayaan. Waxay ku baxaan hay'adaha horta bixiya. Soomaali horta Soomaali adduunka gaala quudisa. 5 years plan bayna ku shaqeeyaan. Waxa weeye inaguna maamulkeenu wuxuu hana qaaday sanadkii 2023 dabiiqadiisii. Waayo August baan madaxweynahii la doortay, Khaatumo la dhisay, budgetka waa inaan isla Sebtembar helaa. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Dadka reer galbeedka jooga, wadamada reer galbeedka, qurbaha, way garan karaan systemka iyo gaalada u shaqeyso. 5 years plan bay ku shaqeeyaan. 5 years plankii hay'adaha ee dowlad goboleedyadu qaadan jiray wuxuu ku egyahay sanadkii 2023, 2000 iyo wuxuu ku ekaa 24. Haddama ogta buu ka ekaa bisha August baa markaa waxaa la diraa waraaqihii la diraa oo ah sanadka lasoo socda. Hadda bishii lasoo dhaafay ee waxaa weye August, budgetka 2025 iyo shanta sano ee soo socota SSC Khaatumo waa ku jirtaa, way soo mari doontaa. Dhaqaalaha toos bay maamulkeena usoo gaari doonaa. Meel kale wax laynoo soo marinaya ma jirto. Already way ku jirtaa process ahaan. Absolute dadku in dadka taa inay qaataan oo ay aaminaan weeye. Tii waxa weeye haddii la kuri bini'aadantinimadu wayna soo gaadhaa, waxbarashadii baa soo gaadha, waxa weeye caafimaadkii baa soo gaadha, talaalkii hadda SSC Khaatumo wasaaradda caafimaadka maamuleysay, waxbarashadii ma ogtahay meel fiican bay maraysaa.
Cabaas, adaa ku watay maanta ugu dambeysay horta sida Cabaas u sheegay weeye. Macnihii waxyaabahan waxaa laga yaabaa inaad aragtaan mashaariic badan oo la mariyey Puntland ama Somaliland oo kale. Mashaariicdan waa mashaariic horay loo saxeexay oo waxa weeye inaga naga horreysay weeye. Hadda maantii ugu dambeysay, Cabaasow, runtii wasiirka Cali Warsame, wasiirka deegaanka iyo waxaan yidhaha wasiirka tamarta, wuxuu soo maray dhammaan hadda mashruuc baa soo socda, dhammaan hadda iskoolada SSC Khaatumo oo dhan iyo MCJada caafimaadka oo dhan waxay dowladda federaalku geyn doontaa cadceed solarka. Already haddeer qiimeyn buu sameeyeen dhammaan deegaanadaasoo SSC Khaatumo dhan bay soo mareen. Xubno ka socda wasaaradda tamarta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii runtii tamarta SSC Khaatumo Cali Warsame oo la socda iyo weliba xildhibaano waxay soo mareen dhammaan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan. Markay soo mareen waxay soo qiimeeyeen oo soo tiro koobeen MCHada ka jira iyo iskoolada oo dhan. Insha Allah waa waxa macnihii wax tijaabo ah moogtahay, waa wax ugu yar hadda federaal, macnihii waxii federaalku ay hayaan ay Soomaalida loogu talagalay innaga xaqeenu kuma baaqdo. Laakiin arrintan hadda innaga caqabadahayna haysta oo runtii hataa ra'iisul wasaaraha maalintuu hadlayey hadalkiisa, Cabaas, dad baa si badan u bedelay. Wuxuu yidhi annagu waa aqoonsannahay SSC Khaatumo, waxay noo keensadeen waa run. Innagu fayl baynu u keensanay, warqad baynu u keensanay ay leenahay waxaanu dooranay maamulkan oo kumeel gaara oo 2 sana intiiba noo aqbalay oo kumeel gaara. Marka innaga waxaa marka laynooga baahan yahay inaynu maamulkeenna aynu garab istaagno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka baxno kumeel gaarka sidii aynu maamul sax u noqon lahayn, sidii maamul saxa oo maamul saxa waxaa ka wadaa maamul hadda waynu nahay inagu.
Kumeelgaar ka baxno.
Kumeel gaar ka baxno, macnaheed kumeel gaarka inaan ka baxno oo maamul fuul aynu noqono weeye. Marka inaynu hawshaa ka shaqeyno, sidoo kale midnimada ka shaqeyno. Arrinta kale waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, Cabaasow, dowladda federaalka idma aqoonsan. War aqoonsiga sida Somaliland nimankan cuqdada haysa ee xanuunsanaya 30 sano ay raadinayaan aqoonsi, Cabaasow, ma garan. Macnihii qofku waxaa fiican inuu isagu is aqoonsado, is aamino. Macnihi maanta, Cabaasow, annagu is aaminsannahay, maamul baan nahay. Wallaahi Cabaasow, federaalka xataa uma baahin baan aaminsanahay. Fiiri, macnihii waxaan saan u sheegay lix kastan baan leenahay.
Dhexda kastaba wax ka soo gala iyo waxa qurba joogteeda ka soo gala marka la qiyaaso bishii, Cabaasow, budgetka dowladdu lacag 2 million ka badan baa soo gashaa. 2 millionkaasu ciidankii ku bilan, mushaarkii, wax kasta waa waystabiri karna, ma garan. Federaal baa kuu soo hartay. Xasan Sheekh Maxamuud dee annaga lacag uu isagu gacanta ku hayo uuna siinay ma jirto. Waxaa jira tusaale ku siinay, Cabaasow, waxaa jirtay maalin baa ka sheekeynay ciidamo, waxaa jirtay Imaaraadku ay mushaar siin jireen oo ilaa 10,000 ah oo waxaa jirtay ay ka goostay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan mushaar siinayo dee kuwaasuu siin lahaa. Macnihi Xasan Sheekh macnihi nin isagu lacag iska haya ma aha oo wax aan lacagan ka rabno. Waxa weeye lacagaa kan hay'adaha bixiya, hay'aduhu waxa ay bixiyaanna waanu helaa qoondada hay-aduhu bixiyaanna. Wixii hadda budgetkan waa ku jirnaa, mashaariic badan baa soo socda, mashaariicdaas waanu helnaa insha Allah, kuwo badanna waa ay soo socdaan. Muhiimaddu waxa weye waxaa loo baahan yahay dadkan haddan daawanaya reer SSC Khaatumo, qof kasta waxaa loogu baahan yahay in uu lacagta qaaraanka bixiyo, cashuurta wayna bixiyaa. Qaaraanku waa cashuur weeye. Qurba joogta waxaa loo baahan yahay cashuurta qaaraanka ay bixiyaan waa inay bixiyaan weye. Gudihiina runtii way ka socotaa. Yani Cabaas guul iyo gobon rajiya insha Allah.
Absolutely. Maxamuud, waa mahadsan tahay. Arrinta kale aan ku diray waxa weeye, maalin dhoweed imtixaamka waxaa la qaaday macallimiinta. Inagu, Maxamuud, maanta ma 400 baynu helnay mise 100? 400.
330.
330 baan helnay, absolutely. 330kaas waxaa loo kala transfer garaynayaa magaalooyinka iyo degmooyinka SSC Khaatumo. Iskuullada loo dirana bilaash baa laga dhigayaa, bilaash baa wax lagu baranaya. Waayo dee macallimiinta maxaa mushaarkood loo bixinaya haddaan carruurtii waxbarasho bilaash aysan helayn? Qodobkaana waa lagu guulaystay. Innaga dowladda Soomaaliyeed horta cid inoo dhexayn karta ma jirto. Waa dowlad Soomaaliyeed. Xoolaha Xamar yaalla iyo mashaariicda Xamar yaallana waa xoolihii Soomaaliyeed weeye. Soomaali baa leh, innaguna Soomaali baynu ka mid nahay. Waxa weeye maamulada Soomaaliya aynu ka mid nahay. Marka taas waa taa, waxayna waa ka helnaa arrinta kumeelgaarka labada sano innagaa ku qoranay. 2 sano kadib temporary-ga waa ka baxnaa kumeelgaarnimada, dowlad goboleed rasmiyana noqonanaa, intaana maamul kumeelgaarana. Taas waa qodob. Mashaariicdan waa in idiin sheegay, 5 years plan baa lagu shaqeeyaa. Hadda August waa la diray already, ma ogtahay, 5ta sano soo socota waa la diray. 2025 January waxaa si toos inoo soo gaaraya mashaariicda oo dhan bayna soo gaari doontaa. Wasaaradaha SSC Khaatumo soo mari doonaan, innagana haddii la kuuray inagu soo dhici doonaan meelo kale haddii hore mari jireen. Taasna waa qodob. Arrinta kaabka dowladda ee dowlad goboleedyadu qaataa ee bishii, taana waynu qaadanaa oo dowladdeenu bil walba way qaadataa. Taasna inay dadku ay ogaadaan weeye. Waxyaabaha kale dowladda inaga xiran waxa weeye hadday dhaqaala tahay iyo hadday tahay waxa weeye wada shaqayna, meel fiican bay maraysaa. Hal arrin baa markaa dhiman. Innagu dowladda waxaanu ka helna xaq baan ugu lehna, waayo dal iyo deegaan iyo ummad Soomaaliyeed baana, weliba Soomaalida kale waa ugu xaq badannahay. Sababta awey aniga awoogey waxa weye haddii alla ku leeyahay dhowr boqol oo sano ka hor buu Soomaali midnimo Soomaaliyeed u dhimanayay oo Soomaalinimo difaacay. Reer SSC Khaatumo midnimada dhaqaalaha ay ku bixiyeen iyo naftay u hureen iyo halkay ku hureen, hadda waxa weeye kuwo badan oo Soomaaliya kumay bixin. Taa beddelka qaarkood gumaystahay bay la socdeenba. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliyana wax xaq badan ahaba dowladnimada iyo surfaceka dowladnimada Soomaaliyeed ay bixiso. Taasna waa qodob weeye. Arrintaa siyaasadda waa dhab, xalina waan ka hadlay shirki dowlad goboleedada kamayna qaybgelin. Maxaynu uga qaybgeli weyne? Waxaynu uga qaybgeli weyne, inaga waxaa inala dirirsan siyaasado badan oo diidan SSC Khaatumo, ka soo horjeeda inaynu miiska Soomaali looga aramiyo aynu tagno, codkeennu gaadho. Laba guruub weeye. Guruubyadu waxay ku haddii alla kuuran yahay ku mamursoonayaan kuwa ina diidan. Qaar waxay leeyihiin maamulku waa kumeelgaadho, markuu kumeelgaadhnimada ka baxo marka madasha hala keeno. Hadda ma ogta, waa kuwa diidan oo waxay inagu diidaan garan waayey maamul 700 oo kilomitir ka taliya oo cashuurtiisa qaada oo aan argagixisa joogin, oo gaariga aad ka soo raacday haddii alla kuuran yahay Garowe aad Laascaanood si nabada ku tegeysa, gaarigaad Buhooda ka raacdid Ceergaabaad si nabadla ku tegeysa. Dowlad goboleedada kale kama jirto amnigaa iyo horumarkaa aynu haysanno. Hadda ma ogta, dowlad goboleedada Soomaaliyeed qaar baa magaalooyina hay. Hadda Galmudugta lagu sheego waa Dhuusamareeb wey. Hirshabeelle lagu sheegayo waxa wey waa Jowhar wey. Hadda ma ogta, maamulka dhane waxa weeye Koonfur Galbeed waa Baydhabo wey, waa magaalooyin wey.
Cabaasow. Cabaasow, dad baa su'aal soo weydiinaya. Wixii su'aalaad qabtaan commentiga waa nagu soo weydiin kartaan.
Waxaan ku darin wadooyinka, waxaa jirta wadda ka soo baxda Jigjiga, hadda already waxay maraysaa Wardheer bay maraysaa. Jigjiga ilaa waxaa la isku xirayaa.